Horta niyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha soo socda ee dalka weeye, madaxweynihii hore dalkana wuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii aad bay u wadata. Dee qofku markii dadku ay wataanna lama waayo shakhsiyaad xoogaa waxyaalo ku diidan ama wax ka dhex arka. Muhiimadda ugu weyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codad xasaasi ayaa dhegeysan doontaan oo xabiibulmalaayiin siyaasadda maanta jirto 90 digrii markastaba ka bedelo, maadaama ololihiisa bilowday oo Turkiga ka bilaabay, dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayo xisbiyadiisa magaalada Muqdisho, calamada la suray Nabad iyo Nolol. Xasan iyo taageerayaashiisa dhammaay ololo meeshay qaadi lahaayeenba kursigaba ka kici waayeenba, nin kastaba calo xanuunaa ku dhacay. Farmaajo maan soo laabtay laana shacabka magaalada Muqdisho ee xaaladda adag la kulmay waxay dareensan yihiin ninka keliya la fahmayo inuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin. Ninka keliya oo la tartami kara oo miisaanka culus oo soo socdana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Xulufo badan iyo isbahaysi culus ayuu wataa, baahashi boorso lacagna waa wadaa. Marka shacabka Soomaaliya haddii sanduuq loo dhigo waa farmaajaysan yihiin, laakiin haddii doorasho dadban la aado waa Siciid Cabdulaahi Deni Farmaajo ku tartami doono. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasoo ka baxay. Si fiican codadkan u dhegeyso, ra'yiga shacabka isbeddel ku yimid.
Anigu xubin ka mid ahayo inta badan dee afkooda iyo musharaxooda iyo meesha wax marayaan iyo baan u hadlaa. Raggan kale oo Soomaaliyeed ee musharaxiintana nin walba sidoo kale taageeruu leeyahay, xisbi buu leeyahay. Horta niyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha soo socda ee dalka weeye, madaxweynihii hore dalkana wuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii aad bay u wadata. Dee qofku markii dadku ay wataanna lama waayo shakhsiyaad xoogaa waxyaalo ku diidan ama wax ka dhex arka. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed ba aad u wadato. Hadda inta badan ragga anigu aan ka mid ahay oo taageerayaasha ama xisbiga memberka ka ah, inaanu inta badan afka ku hadalno madaxweynaha ama aan idhaahno waa la dooranayaa ama dadku way rabaan, waaban ka yara gabanaayo. Ummaddii Soomaaliyeed baa naga soo horrayso, shanta Soomaaliyeed oo dhan qofay wada uma baahnaba inaad difaacdo ama siyaasadiisa aad sheeg oo meelaha waaweyn oo lagu doodayo. Waxaa weeye dee dad kaloo Soomaaliyeed baaba naga soo horreeyaba oo dee aad xisbiga u duulinaya ama maxaa Cabdullaahi Farmaajo xabiibi malaayiinka ka mid ah taageerayaashiisa. Taa markii laga soo tago, doorashada Soomaaliya hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo kursiga markii ay dhacaysay, anigu Xamar baan magaalada Muqdisho joogay. Ololaha doorashada markuu bilaabanayey hoteelka SYL ee madaxtooyada kasoo horjeedaan deganaa. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud hamiinku soo baxayay safka horaan fadhiyey hoolka, hawsha u socota waan ogaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanada Soomaaliyeed lacag laaluusha inuu hameenka ugu dambeysay oo dee tomorrow kale loo dareerayo yaa dad taageerayaasha ama xisbiga ka mid ah oo siyaasiyiinta waaweyna ayaa waxay ku qasbayeen inuu lacag Ma iikaadi inaad meeshaan ka wato waxa weeye dadka Soomaaliyeed haddii ay rabo inaan u shaqeeya ay rabaanna iyaga ay dooranayo ninkaas mar walba taagan yahay.
Wuxuu ogaa inuusan soo dhaxayn, marka lacagtu isdiidaya inuu iska khasaariyo. Aakhira loo
Haddii ay rabaan inuu qof kale u shaqeeyana, ilaa xafiiskan mar walba qofka imaanaya waa qof raba inuu shaqeeyo. Qofkii ay rabaanna ayagaa dooranaya, haddii aniga ay rabaan ayagaa dooranaya. Intaasu taagnaa mar walba. Marka asagoo aan shilin lacaga bixin meesha uu yimid oo dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanada rag kale ay lacag siiyeen meesha ay keeneenna waa garanaysaa in markii ugu dambeysay isagii Xasan Sheekh Maxamed isku soo haraan isagoon shilin lacaga bixin. Waxa halkaa keenayna waxay ahaayeen xildhibaano gacan bannaan maysa ahayn, xildhibaano dad kale lacaga ka qaatay oo waxa weeyaan jeegooda qortay, kabacdina maxaa Cabdullaahi Farmaajo u codeeyey ahayn xabiib malaayiinka rabitaankoodana ugu codeeyeen. Hortaas waa taasoo dee maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin maanta bannaankaas yahay, ummadda Soomaaliyeedna uu soo shaqeeyey, horeyna uga gadmay, haddana ka gadmaya, ayna jecel yihiin, ayna aaminsan yihiin madaxweynaha waddankan mustaqbalka wax ka bedelaya haddii janis uu helo inuu yahay. Siyaasaddana marka kuugu horreysa iyo marka aad waxa weeyaan xiliyadan oo kale ku jirto labay kala tahayoo marka ugu horreysa qof walba waxyaalo badan experience uusan u ahayn, waxyaalo badan waad iska garanaysaan. Dal iska 30 sano burbursanaa qof markii ugu horreysa qabto waa faragelimo badan baa iska jira, dad baa ukuma ka dhex samaystay, dad baa isaga bartay Soomaaliya inay tahay meel la iska soo galo, open inay iska tahay, wixii baad u baahan tahay inaad kala celceliso ood kala xirxirto, waqti badan baa kaa dhumaya. Laakiin this time is very experience. Soomaaliya markii la fiiriyay siyaasadooda waxyaalo badan buu bartay, sida qabiiladu xitaa isu xigaan buu bartay. Reerkiisa oo asagoo kasoo jeedo waxaa jira qabiilo Soomaaliyeed oo aanu waxa weeye wada shaqayn muddo dheer ah aanu lahayn dhanka siyaasadda markay noqoto. Marka ay noqoto Soomaaliya isriixriixeedii, waxaa ka mid ah reerka Habargidir la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Dhulbahante, reero badan oo Soomaaliyeed oo maanta reero waaweyn ahoo dee markii la dhaho siyaasadda xildhibaanana ka imaadaan, reerkiisuna ay galaangal siyaasadeed la lahaayeen oo saaxiibo fog oo muddo dheer ay ahaayeen baa jiray. Waxyaalahaasoo dhan muusa fahansanayn. Hadda bahashu waa la isfahmay, waa la kala xoqonayaa. Saaxiibadanadii baanu soo ceshanay, kuwii siyaasaddii hore oo kursiga markuu fadhiyay wax tabanayay Baanu soo celinay reerka Habargidir. Hadda sanadkan ayagaa ra'iisul wasaaraha ah. Inta aan ogahayna rag badan oo aqoon yahamiinaha jiro hadda xisbiga ka mid a. Ninka ugu culusoo loo wado inuu ra'iisul wasaare noqdo, Xabiib Malaayiinku markuu soo laabto, waa nin Nuur la yidhaahdo oo cayra weeye. Hawshu hadda sida ay ku socoto nin horta taas waa taas oo dee xisbiga Nabad iyo Nolol banaanku yahay. Arrimaha waxa weeyaan dee qabiilka markay noqotona waa xiriiradaasaanu leenahay oo dee reeraha reerkan la yidhaahdo.
Nuurkaas muxuu ahaa marka? Nuur halkeebuu had siyaasi la yaqaan miya mise siyaasi undercover ah?
Maya. Maya, waa nin aqoon yahan oo reer Virginia, professor weeye oo jaamacadda Virginia macallin ka yahay, xisbiga Nabad iyo Nololna waa ka tirsan yahay. Waa dadka hadda dee dad waa dhiig cusub weeye, ma ahan dadkan hadda iska bartay dhulal la duminayo, boosas la kala qaadanaya iyo qabacdaas iyo ma ahan. Waa dad raba inay Soomaaliya wax ka bedelaan, waa dhiig fresh wey. Marka arrimaha qabiilka markay noqoto, hadda reerka Direed oo kale, I don't believe inuu hal xildhibaan oo dira, ama Dir Koonfureed ha noqdo ama Dir Waqooyi ha noqde, hal xildhibaan oo dira maxaa Cabdullaahi Farmaajo musharaxa inuu qof kale cod siinayo ma umalaynayo. Rag hadda iga horreeya waxaan arkaya dhahayo hebel baa Deni wata iyo Buur Madow baa hadlay iyo no. Xildhibaanada Direed inta ugu badan waa intii Xamar muddo dheer joogtay, weliba kuwa reer Waqooyi markii oo ninkii Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi iyo rag meesha ku xididaystay baa inta badan soo baxa. Raggaasina waa la yaqaanaa dee, mar walba way ka hadlaanba Soomaaliya ninkii wax ka bedeli lahaa, ninkii ummad ka shaqayn waayey.
Maxay tahay sababta ay Farmaajo xildhibaanada Direed ay ku siinayaan codka oo hadda gooni ku ah? Ilaa hadda waxaan ognahay Saciid Cabdillaahi Deni xiriir buu leeyahay Somaliland iyo Puntland, xiriir fiican baa ka dhexeeya, arrimo badan oo shaarib iska dhuuqdhuuqa.
Way cadda.
Farmaajo halkee buu ka gaaraya xildhibaanada Direed? Iyo ilaa xildhibaanada Direed hadba ninkii madaxweyne oo Somaliland fadhiya qorsheeya. Ma wax xiriir uu leeyahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro?
Way caddaha. Horta qofka maanta ku fakaraya, xildhibaanada Dir Waqooyi baa Siciid Cabdullaahi Deni cod siinaya, de waa qof saqiir siyaasadeed ah.
Maxay ku cad?
Sababta waxa weeye Puntland buu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Puntlandna dagaalka ay la gashay waxa weeye Somaliland waa la garanayaa. Waxaa ma ogtahay wixii iska realityga markii laga hadlayo iyo markii iska qayladhaan waa waray laga hadlayo, Siciidow, labay kala tahay. Ina adeer, Somaliland dalkeedii Siciid Cabdullaahi Deni baa kala jaray, dagaal ku galay, dhiig ku daadiyey, maamul cusub maanta laga sameeyey. Waxa weeyaan dee waqooyi bari, waxa weeye Somaliland ma mooga in nin deris la ah oo maamul deris la ah oo dalkoodii kala jaray oo shalay ku soo duulay oo dhiig ka daadiyey oo dad shacabaho aaminsan Somalilandnimada qabiil durbaanka inta ugu tumay dhiig ku daadiyey baanu berri xil siinaynaa. Cidna mudakanadeeda ma ilowda, Soomaaliduna doqon ma ahan. In adeer, dadku wixii markii laga soo tago iska sheekada way moogtahay nin
Warugaaska waa dhooqaysanayaa.
Waa sii xusuusinaysaa miya?
nin horta muhiimaddu waxa weeye marka dee xildhibaanada Waqooyi Bari, kuwa Jubbaland, kuwa waxa weeye Somaliland, kuwa Dir Koonfureed, kuwa Habargidir, you name it, Soomaali maanta Xabiib Malaayiinka way wadataa, banaanku yaalaa. In adeerow, waa caadi oo waxa weeye waa open mind weeye in siyaasadda lagu tartamo. Sayid Cabdullaahi Deni anaa hadda qiraya waa siyaasi, waxa weeyaan dee runtii dee heavy weight ah, waa nin waxa weeye dee maamulkaas Puntland madaxweyne ka ah, waa nin dhaqaala la imaan kara Xamar, waa nin laga yaabo inuu markii daaroodnimada la fiiriyo reerka Hawi waa laga yaaba Xasan Sheikh oo kale iyo ragna gilgilaa inay ka soo dhex baxaan, laakiin Daaroodka markii la yidhaahdo ninkana gilgili kara weeye. Laakiin finally muxuu ku dambaynaya? Finally wuxuu ku dambaynayaa inuu yidhaahdo isbeddelka ha la raaco, siyaasadda uu xildhibaanadiisa Xabiib Malaayiinka uu ku biiriyo. Sababta waxa weeye dee qaladkii uu galayna wuu garawsaday, maanta inuu 4 sano bannaan joog ahaaday ku kaliftay. Asaga iyo Xabiib Malaayiinkuna waa kuwii Garowe ku kulmay. Inuu qalad ka galay wuu garawsaday, in dalka wax u dhaama aysan jirin wuu garawsaday. Waa la wada shaqaynayaa hadda wixii ka dambeeya, intaasaa la isku afgartay. Danina waa ogyahay inuusan madaxweyne Soomaaliya noqonayn, experience uusan u lahayn, anoon caayaynin, laakiin muhiimadda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye wixii uu la yimaado inuu ku biiriyo nin Daarooda halkaa ka soo baxa. Ninkaasina waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Siciido, marka filada waxaan kula talinaya, ololuhu markuu soo dhow yahay, dee walaalle waa iska garan ka dhaabala ku ciyaadhe qoladaa Nabad iyo Nolol, dhaqaalaha iyo libaaxyadu waa bilaabanayaan. Ololaana ka bilaabaynaa waxa weeyaan dee social mediaha gebi ahaan, hadday noqon lahayd spaceka, hadday noqon lahayd waxa weye Facebookyada, hadday noqon lahayd TikToka, everywhere. New filadanu marka waxay noqon doontaa meelaha inta badan ololaha aanu ka duulino, libaaxyo iyo universala isdhaafi doona. Haddaay waxaan maqlaya adoo ku haya Deni Deni iyo arrintaas, waxaan rabaa inaad ka soo laabatid, filaduna ay noqoto saldhig Nabad iyo Nolol siyaasadda laga duuliyo.
Libaax nabadii nool libaax inay wadataa.
Haa, arrimaha aad u weyn libaax haa dee waa la ogyahay. Annaga waagii day Nabad iyo Nolol waagaanu dalka joognay kursiga
Ha.
Ma horta ugaas halkaas intaada dhaaf, halka aan kuu sheego.
TikToka caan baanu ka ahayn. Soo
Horta villadu hadday caddaynaysaa mowqifkeeda. Villadu waa open market, siyaasigii ama tiimkii ama xisbigii maal gashta bay la shaqaynaysaa. Hadalkaas waa cadaya, soo ma?
Open market.
Aad u weyn waa soo kufinaya marka raggan kalaan siinaya horta.
Annagu inaan xisbigii maal gashta inaanu duulino oo bahalkii loogooyinkooda soo qaadano.
Waa la maal gashanayaa.
Wabillahi tawfiiq.
Waa la maal gashanaya hadda habeenkii tartankii waa soo laynaya garada soo kufinaya kamadaas dambaysinaya ni horta habeenkii dhaweeda tartankii yarkaa kumeel gaarka waad arkaysay, dad baa maanta siyaasiyiin ay rabaan inay u xiiqaan fiiga ka bixin waayeen.
Ugaaskii ma laayay.
Nabad iyo Nololna waad arkaysa waxay samaynayeen xilligii Nabad iyo Nolol kursiga ay fadhidayna. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol TikTok caan bay ka ahaayeen, ayagaa rangarayn jiray, ayagaa dhaqaalaha bixin jiray, ayagaa loo daba fariisan jiray. Maantay oo waxa weeyaan aanu rabno kursiga dhig cusub inaan ku shubnana, in adeer dhaqaaluhu waa sii badanayaa, libaaxyadu waa sii badanayaan. Waxaan leeyahay marka soo bayra, yaysan jirin cid meel kale u leexataa. Baroon ayatullaahiga waan u jeedaa waa mucaarad, laakiin keligiis inuu soo haraan rabaa oo meel cidlaa taagan. Soo bayra ummadda Soomaaliyeed, muhiimaddu waa intaas wey.
Okay, Xikmaawi baan su'aal weydiinaya, waxaa la isku soo celceli ma adaa qaadanaya sidaas sideed ilmaha shaashada ii garaaca.
Warweys May weydii.
Raggu miyaanu wada qaadan?
Ma weli
May, ma wada qaadan.
La muraajacaynayaa.
Sudaysi iyo Xigmaawi ha saddexdii naasaan hadlin isgaargaarsiiya.
May, weli ma naqaan.
Waxaan rabaa inaan villada ka codsado team villa caawa. Waxaan rabaa 10 subscribe inaa ay saartaan, 51 wey, 60 subscribe, 9 subscribe baan u baahanaa. Fadlan team iyo nabad iyo nolol baaba ka bilaabaya. Nabad iyo nolol ay 10-kaas sagaalkaas subscribe ii saara, sagaalkaas subscribe Halay saaro, sagaalkaas subscribe halay saaro villada caawa, 60-kaa lay gaarsiiye sida.
War u saara, u saara, oday u saara. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamayaa dhammaantiin ragga odayaasha ee madasha saaran. Horta siyaasadda Soomaaliya xilliga ugu karkarka badnayd bay soo gashay. Waa doorashadii adugu sanad extensiona baa iskaga dhex inuu raaca madaxweynaha xafiiska jooga. Sanad ka badan ma raaci karo hadduu xataa wax ku darsado. Sanadkaasi waa sanadkii buuqa dagaalka, haddii Ilaahay ku indhay xildhibaana kala boobkii, iscayrsigii, doorasho ka heshiintii, adugu intii buuqa ahayd baa doorashadii Soomaaliya hartay ee ugu xamaasadda iyo kuleelka badnayd. Haddaba musharaxiinta ugu saameynta badan hadda xilka Soomaaliya u tartamaya baanu soo qaadanaynaa iyo saameynta ay ku kala leeyihiin Soomaaliya dhexdeeda, iyo weliba marka la fiiriyo dee siyaasadda Soomaaliya yaa saameyn ku leh wadamada deriska siyaasadda Soomaaliya saameynta ku leh. Afar musharax ilaa shan musharax baan ka soo qaadanaya. Madaxweynaha xafiiska hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Shariifka. Shantaa nin baan soo qaadanayna. Saameynta ay siyaasadda Soomaaliya ku kala leeyihiin wadamada riixaya, iskaashiyada Soomaalida dhexdeeda ka socda, iyo nin kasta saameynta uu leeyahay. Horta marka laga hadlayo shantaa nin oo hadda aan sheegay, shacbiyad marka la dhaho, shacabka Soomaaliyeed cod inta halkaa loo dhigo caawa ha loo dareera haddii la yidhi, Farmaajo nin ku gaaraya ma jiro. Dee kulliga ma wada aaminsannahay, waa wax uun wada qisan oo xaqiiqa ah. Laakiin su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, war Farmaajo ma shacab baa dooranaya mise haddii la ku waxaa dooranaya xildhibaano? Caawa haddii si ay ahaan lahayd doorashadaasi doorasho qof iyo cod inta loo dareero lagu ridanayo, anugu waa dhihi lahaa Farmaajo caawa waa ka baqi lahaa xaqiiqda.
Ma maqlaysaa, Sudaysiow?
Ah.
Taasi waa 2017 markaa dhamaysatay bul ha laygu tuuro.
Okay, waa kuu tuurana ikaadi. Anigu caawa waa isdhihi lahaa cod qof iyo cod haddii la aado, Farmaajo waa nin saameyntiisa wata, Soomaalidu iskaga muxubootay, saameyn muxubo oo dadka bini'aadamka Soomaaliduna waxa hadday raacaan waa say ku raaceen. Soomaali Maxamed oo dhan baa 2017 raacday. Soomaali Maxamed oo dhan markay 2017 raacay, afartii sano oo xilka uu hayay dad badan baa ka degay. Anigu waan ka mid ahaa. Anigu 2017 Farmaajo waa taageersanaa dadkii, laakiin intuu xilka hayay ka degay baan ka mid ahaa, doontiisa ka booday markaan arkay dee qaabka siyaasadda wax u waday iyo qaabka uu dalka u maamulay, dadkii siyaasaddiisa dhaliilay baan ka mid ahaa. Okay, isku soo duuduub. Marka haddaba waxaanu imaanaynaa siyaasadda Soomaaliya. Ma xildhibaan baa wax doorta mise waxa wax doorta dadka Soomaaliyeed? Xildhibaanaa wax doorta. Xildhibaanada qaabkee ku yimaadaan? Kow, waxay ku yimaadaan lacag baa kasoo baxda. Ninka xildhibaanka markuu kursiga raadinayo waxaa ka baxda, markay ugu yartahay xildhibaanka la yidhaha lacag kama bixin markuu kursiga raadinayo, 100,000 oo dollar, 50,000 oo dollar baa ka baxda. Ninka ugu yar oo la yidhaha ninkaasi kursiga markuu raadinayo lacag kama bixin, 50,000 baa ugu yaraan ka baxda, 60,000, 70,000, 100,000, qaar baa 200,000 ka baxda. Odayaalkeen xagga keen xagga ka soo dhac. Ninka haddaba wuxuu ku xisaabtamaya lacagta ciduu ka soo celin lahaa, wuxuu ku xisaabtamaya waa nimanka musharaxiinta. Okay, Farmaajo kursiga Soomaaliya isagoo fadhiya, doorashadii hadda uu dambeysay ninkii madaxweynaha hadda xafiiska jooga la tartamay buu ahaa. Saaxiibka Emergan ugu horreeyay wuxuu lacag muusa bixin. Musharaxii ugu lacag bixinta badnaa waxaa la isku qabtaa inay ahaayeen Siciid Cabdullaahi Deni. Xasan, saddexda musharax ugu lacag bixinta badnaa Siciid Cabdullaahi Deni, Farmaajo iyo Xasan Sheekh bay ahaayeen. Waana wax Soomaaliya dhan wada ogtahay. Saddexdii nin oo lacagta ugu badnayd habeenkii doorashada bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaayeen. Nin kastana intuu bixiyey waa la ogaaday. Suuqa sicirku habeenkii marba meel buu marayay. Xaqiiqi ahayd taasi. Marka horta yaan la oran cidna lacag ma bixin. Habeenkaas rag waa wada jeeb dilaacay, laakiin calaf wuxuu u qaaday ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, haddaba siyaasadda Soomaaliya iyo
Booleydahan xoogaa fasaxnaan mar dambaan wax xoogaa fasaxnaan.
May, ama waqti dambe fasax ama waqti hore fasax, ragga jeebka waa wada fura habeenkaas, nin walbana calafkiisu qaatay. Aan u soo noqdo siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waagii hore qaabkii ahaan jirtay, hadda maxaa iska bedelay? Sidee la iskula jaan qaada? Horta siyaasadda Soomaaliya waagii hore waxaa isku xulufo ahaa oo isla jaan qaadi jiray nimanka la yidhaha Mareexaan, Habar Gidir, Dhulbahante, Tiimkaas is group bay ahaayeen. Niman la yidhaahda Abgaal iyo Majeerteen kuna isku xulufayaan dadka koonfurta Soomaaliya deegaan ka hadlaya, qabiilada waaweyn dee koonfurta Soomaaliya deegaan. Nimanka la yidhaahda Dir oo isku duuban waa soo qaadaya. Dir oo isku duuban waxay mar kasta baritaari jireen oo awoodda siin jireen xisbiga Abgaal ay wataan ama ciddii Abgaal markaa wadato. Baa nimanka la yidhahda Dir majoritygooda, weliba Dirta koonfureed, ay awoodda siin. Dirta waqooyi waxay ku khasbaneed meel kasta oo ay qola Majeerteen ku jirta inay ka dheeraato. Dirta waqooyi waxay mar kasta awoodda saari jirtay meesha Majeerteen ku jira inay ka dheeraato. Waxaana challengiga keenayay arrimo siyaasadeed oo la isku hayay gobolka Sool, gobolka Sanaag, xilafooyin siyaasadeed oo ay diidaysay mar kasta nimanka la yidhaahdo reer Somaliland in kursi ay awood ku helaan reer Puntland oo Soomaaliya ah inay fuulaan, ayagoo u adeegsan karay sharciyadii federaalka, dowladnimadii, ayagoo waxyaalo badan oo siyaasadda markaa ku gadaamnaa, ayagoo diidaya inuu adeegsadaan. Mar kasta reer Somaliland waxay baritaarayeen meesha reer Puntland aadaan maha dhinaca kale. Siyaasaddu saasay ahayd. Okay, hadda haddaba siyaasadda Soomaaliya maxaa iska bedelay? Siyaasadda Soomaaliya taa intaa markaan uga soo gudbo, waxaa jiray waddamada banaanka ah sida Imaaraadka, meesha la yidhahda Qatar. Qatar weliba siyaasadda Soomaaliya galaangal saxa kuma lahaan jirin tiim ilaa xilligii Farmaajo yimid. Waddanka sida saxda Soomaaliya siyaasadeeda faragelinta tooska oo dhaqaale ku lahaa weligiis Imaaraad buu ahaa, laakiin xilligii Farmaajo yimid baa waxaa kusoo biirtay Qatar oo siyaasad dhaqaale ayaduna oo siyaasadda Soomaaliya inay farageliso, dhaqaale ku farageliso bilowday. Laakiin weligiis waddanka aan qarsan ee siyaasadda Soomaaliya dhaqaalaha iyo haddii ilahay ku yimid nooc kasta oo u faragelin jiray wuxuu ahaa waddanka leeyahay Imaaraad. Imaaraadka marka nin kasta wuu sheegan jiray. Ciddii ugu dhaweyda weligeed lagu xamin jiray tribka hore waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca marba Xasan la socdo baa waxaa la dhihi jiray waxay ku xiran yihiin Imaaraad. Okay, hadda marka siyaasadda Soomaaliya maxaa iska bedelay? Kow, horta mandiqadii Soomaaliya wax badan baa iska bedelay. Qabiilo badan oo isku siyaasado ahaa baa kala tegey, kuwa aan isku siyaasado ahana waa isku yimaadeen. Horta kow, Puntland iyo Somaliland oo weligood siyaasadda ku kala aragti duwanaa, ama Somaliland yaan dhihin.
Shacabka magaalada Muqdisho kuleelkii ayaa soo gaaray maadaama guryahooda loogu soo galay. Laanna qof kastoo hooye ama aabe ee markii guri uu deganay qutulyoonkii la daaladhacayay la yidhaahda ka bax ama katarabila la dulmaro, taas waxay noqonaysaa in maamulkii ay ku tashanaya dowladnimada Soomaaliya in lagu dhibaateynayo. Waxay la yaaban yihiin shal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii lagu banaanbaxayay inay maanta waxyaaba badan markay arkaan inuu yahay nin qarannimo iyo dowladnimo usoo jeeda, aana ku mashquulsanayn dadka masaakiinta ee barakacayaasha ama guryaha haysto, xitaa guryihii sharciga loo lahay maanta laisku qabsanayo. Marka siyaasaddii iyo ololihii maadaama uu bilaawday, waxay taagan yihiin annaga waxaan keliya na anfacay, qalbigeena qabooji karo waa xabiibulmalaayiin, ninka ummadda wax u qabtay, caawinaad sameeyey, ciidamo qaran dhisay, dhaqaalaha sameeyey, systemkii mushaarka toos loo qaadanayay dhaqaalaha kor u qaaday, wasiire taye la keensaday oo dunidii dareentay xitaa inay qurba joogka xitaa dalkooda kusoo laabta jeclaysiistay. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhulkii qiimo jabeen, dhaqaalo xumo ka dhacday, xaalad adag ay ka jirto, dadkii maanta baahan yihiin, ganacsatada iyo dhaqaalahooda kala baxayso magaalada Muqdisho, dhaawacyada la daaweyn la'yahay, daryeel ciidamadii qaranka haysato, ciidamadii qaranka Soomaaliya qoysaskooda banaanka lasoo dhigay, katarbiila la dulmaray. Maxaa iga quseeya haddaan buush deganahay, haddaan dabaq dhisto, habarta yaanyada gelaysa maxaa ka quseeya? Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ayaa daaqada ka tuuray. Ololihii nasiibka ugu fiicnaa soo maray waa laba jeer oo soo laabtay, laba teeran, labadii teeranba midba midka ka daran dhiiqo ayuu falkiyey. Marka ummadda Soomaaliya waxay taagan yihiin raggii badbaado qaran, raggii garab taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka filinaa nagu soo baxay cuqubo nagu noqday. Odayaal mursada inta soo istaageen shir qabteen waxay taagan yihiin war waxa maanta na haysto iyo guryaheena la boobayo, katarbiilna lagu handadayo waa musiibo anaga gacmeyna aan ku shaqaysana, sababtoo Farmaajo asoo wasaarena siiyey oo na ixtiraamay ayaa maalinta wasaarnimada iskhilaafeen Xasan Sheekh Xasan Cali Kheyre. Anagana tariinkiisa waan ka degno, waxaan ku bilownay Farmaajo villada ka soo baxa. Qabyaaladii ayaa maanta anagana na haysato. Raggii shalay oo villada ku weerara Farmaajo maanta ma naga dhicin kara Xasan Sheekh Maxamuud. Marba siyaasadda haddii dhiiqa lagu hala gasho, subxaanaka yaa cadiim waa. Marka siyaasaddii shacabka Soomaaliya wax badan ayay hurdada ka kaceen, qabyaaladda dhinac iska dhigeen. Waxay taagan yihiin waryaa dalkan badbaadin karo, waryaa hebad leh, sharaf leh. Xasan Shitoobi shalay waa cadow dhahaya, maantana kabankula garaaco waa. Imaaraadka waa shalay watay, maanta waa isdagaalsan yihiin. Kenya qaadwalo ka noqday, wax kasoo sameeyey. Laascaanood maamul waqooyi bari ka sameeye, tareenka way ka daadanawaan. Farmaajo uu daaqadaha uu galo oo wiil raabta u yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni isbaayisi Somaliland ayuu soo dhistay, Jubbaland waa soo dhistay, xildhibaano Koonfur Galbeed waa wataa, Habargidir beesha Galmudug miisaanka culus ku ah oo libaax leerta jiife ah ayagana waxay taageen wasaaraha haddaana siinaysid tareenka Dani waa kula raacaynaa.
Wuxuu taagan yahay dheel dheel, waa heshiisaa la kala qaaday. Xildhibaanada oo reer Puntland kasoo jeeday beesha Darina dhammaantoodna waxay Saciid Cabdulle u taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud maamulkooda dhammaan oo qalalaase kasoo geliyay, xabad iyo dhammaan iyo barbaleemo ka dhammaanin. Marka hadduu Saciid Cabdullaahi Deni xitaa oo tartankii iyo maanta calamiskaad guuluhu ka gaaray iyo dhaqaalaha la garab taagan yihiin Dubai, Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorkii diblomaasiga taa hadduu dhiiqeeyey, ummadda Soomaaliya barakiciyey, haddana meel kasta mashruuc ka samaystay, dadka nafta u yaabeen. Waxay cunaanba waxaaba ka daranba canshuurta joogtada guri lagu soo garaacayo. Gurigaaga adoo deganaa lagu imaana, mase wax kastaa lagu imaanaya, warqad cadeema u haysata inaad adi leedahay yaa kaa gaday. Waa guri aad degantahay dhowr iyo toban sano ama 20 sano ama 30 sano, adiga aad gacantaada ku iibsatay oo qofka ilaa ka iibsatay. Maadaama fiyaalo ku leeyahay waa la jeclaystay, waxaa rabaa in sharci dowladda lagu dhaco. Ummadda Soomaaliya marka waxay u baahan tahay madax dalka badbaadiso. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishuur, rag miisaan culus ayaa la tartamaya. Siyaasadana 90 digrii isbedelaysaa marmar ka dambeyso. Marka ummadda Soomaaliya waxay taagan tahay haddii sanduuq nolo dhigo, qof iyo cod daacad ka noqdo ummadda Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin doorasho dad badan markii la tago, maamulo badan ku kacsan, Somaliland ku kacsan, Muqdisho looga kacsan yahay Farmaajo, sababtoo dad kastoo wanaagga ka soo horjeeda dhow waa ka soo horjeedaan. Maadaama Farmaajo dhaqaalaha Somaliland kala diriiray, ayagana kursigay ka tuureen. Koonfur Galbeed maadaama Ruubow ka xiray, ayagana kursigay ka tuureen. Waa laiskugu tagay Farmaajo, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed waa laiskugu tagay. Haddana Imaaraadka wuxuu dhisaa Saciid Cabdullaahi Deni, Ciro wuxuu dhisaa Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madow wuxuu dhisaa Saciid Cabdullaahi Deni. Koonfur Galbeed waxay taageeraysaa hadba meeshii miisaanka culus. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.